إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الداء والدواء من عند الله. Daagu waa cudurtida, dawaduna waa shifaaga. Waxaa Ilaahay sababta uga dhigay cudurka inuu ku dawoobo. Labaduba min cindi illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ayuunbay ka ahaadeen, ay ka yimaadeen, meel kale kama imanayaan. Samada kama soo degayo cudur iyo xanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu soo qadaray mooyaane. Lagamana rafcinaya addoommada ama qofka Ilaahay kama caafimaadinayo jeeroo Ilaahay subxaana wa tacaala isaguu la baago dawada iyo shifaaga. Dawadu waa asbaab, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax caafimaadiya. Wax dawaa oo iyada laga helaa si gaara caafimaad ma jirto. Shayna sababtiisa waxba kuma sameeyo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ka dhigo oo Ilaahay qadaro shaygaas inuu markaasi shifaa iyo markaasi caafimaad noqdo. Can Abi Hureyra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wali wasalam, nebigu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu uhi: maa anzala Allah, Ilaahay ma soo dejinin, macnaa maa khalaqa Allah, oo ma abuurin, daa'an, xanuun Ilaahay ma abuurin, ma soo dejin, ilaa anzala, waxaa uu soo dejiyey, macnaha uu abuuray, lahu, xanuunka, shifaaan, dawo iyo shifaa iyo caafiyad lagaga caafimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Marka waa silsiladii Abu Hureyre, saxiixa Bukhaariga oo asal u ahaa, Muslimkuna la waafaqaya waxyaabo badan. Likulli daa nafsiyan kaana aw jasadiyan, waxaa cudurka la yidhaahdo mid nafta ku dhaca oo xagga nafta ah, amraad nafsaaniya jira, qofkii qalaq iyo dhibaato xagga nafta qabsado, iyo mid badanka iyo jasadka miduu doono ha noqdo, waxa uu leeyahay dawo marka la helo ta'hiirinaysa Ilaahay qadarkiisa oo markaasi xanuunkii lagaga bogsoodo. Laba cudur baan dawo lahayn adduunyada: almowtu walharam, geerida iyo gabowga. Sidaana markaasi xadiidka ayaa ku dhawaaqay qaybihiisa iminka aynu haynay iyo xadiidka kale oo nebiga calayh salaatu wasalaam uhi: tadaawuu cibaad Allahi faina Allaha casa wajalla lam yunzil daa'an ila anzala macahu shifaaan ila almowtu walharam. Addoommadii Ilaahay uu isdaweeya, Ilaahay dawa ayuu idiin qadaray, isdaweeya, waa idiin Ilaahay sharciyey. Idinkoo Ilaahay tala saaranaya haddana isdaweeya. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa hadduu soo dejiyena caafimaadda waa uu soo dejiyey. Waxaa la idhaha almowt walharam, gabow iyo geeri waxaan ka ahayn. Imaam Axmed musnadkiisa ku jiraa. Macnaha qofku markuu gaboobo dacfu shaykhuuqa, shaykhuuqada iyo gabowga waxaa la idhahba wuxuu wataa dacfi buu wataa, daciifnimo. Waxaana ku dhaca qofka naqsul sixa. Mar hadduu gaboobo caafimaadkiisu u dhacaya, markaasi waa nusqaamaya. Arrintaasina waxay u dhoweynaysaa marba marka ka dambaysa gabowgaasi geerida, oo markii u dambaysa uu nihaayadii kusoo gabowgowdo geeri. Riwaayad baa tilmaamaysa in la saam cudur oo dhan baa la daweynaya, waxa saamka la idhaha mooyaane. Saam miimta baa markaan la shidin, waa cudur markuu yimaado saaxiibkii uu ku dhaco loogu qadarayo inuu dhinto. Rasuulkuna almowt ayuu ku fasiray saamka. Markaa falaa dawaa lahu, kaasi wax dawaa ma laha. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay Ilaahay caafimaad buu u soo dejiyey. Waxaase marka aad ogaanaysaa dhakhtarka wax dabiiba mararka qaarkood dawadii buu helayaa munaasibka u ahayd xanuunka, oo Ilaahay markaa uu ku hanuuninayaa. Deedna waxaa wax taraya markaasi dawadii cudurkii ayay wax u taraysaa, waana idanka Ilaaha iyo qadarkiisa. Waxaa dhacda dabiibkii inuu cudurkii iyo dawadii isla doono, dabeedna uu gefo oo macrifadii dawada cudurkani aanu helin, ama markaa cudurka aanu tashkhiis ku samayn karin, oo markaa cudurka wuxuu yahay aanu xadidi karinba. Waxba uu malaynayaa, dabeedna wixii uu malaynayay buu daweynayaa, cudurkiina muu helin. Waxaa markaa dhacaya dawadii wuu ku fashilmaya, ila cudurkii muu heline.
Ama cudurkii wuu hayaa, dawadiisii baanu u caddaanin, ama markaa dawadii wuu hayaa laakiin cudurkii baan kii ahayn. Labadaasiba markaasi way dhacayaan. Xadiisku waxa uu caddaynayaa oo si cad inoogu sheegayaa inaanay jirin cudurro aanay aadamuhu awoodi karin dawo inay u helaan. Ma jirto cudurro aan dawo lahayn oon la daweyn karaynin, ma jirto. Xanuun kasta oo yimaada dawooyin buu leeyahay marka la helo saamayn ku samaynaya oo ka takhallusaya qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo ka ansaxay: anzala Allahu casa wajalla daa'an, maa anzala Allahu casa wajalla daa'an ilaa anzala lahu dawaa, calimahu man calima wa jahilahu man jahila. Waa xadiis uu soo saaray Imaam Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakimku, rasuulka ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Cudur ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay qadarayna dawo waa u soo dejiyey, laakiin kii ogaadayna waa ogaaday, kii ka jaahil noqdayna ka jaahil buu noqday. Ee dadku cudurkii baanay helaynin ama dawadii baanay helaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu labada midun u qadarin, laakiin cudurkii dawo uu leeyahay, sida xadiiska warinaya Cabdillahi bn Mascuud. Laakiin waxaad ogaataa, akhi muslim, caafimaadku waxa uu leeyahay usuul, waxyaaba u asala baa jira. Shayga caafimaadka la idhaha waxaa u asal ah qofku waxyaabaha uu ku qadaynayo cunayo inuu si fiican u dabero. Waxaa laga rabaa inaanu cunin ilaa markay gaajo qabato mooyaane, baahida naftu ay tahay mid dhab ah ee uu u baahan yahay markaa cunto. Inta ka horraysa waa inaan waxba cunin, waa inaanu waxba cunin jeeroo calooshu ay shiiday cuntadii markii hore uu cunay oo si fiican ay markaasi dee calooshii uga saartay. Lama rabo markaa dacaam calaa dacaam, qofku inuu cunto cunto ka dulgeeyo, dhibaatada halkaasay ka dhalanaysaa. Waxaana la doonayaa inuu ku dadaalo cuntada ugu anfacsan ee ugu waxtarka badan leh waxyaabaha markaa bini aadamku uu markaasi dee cuno. Taasina waxaa loo eegaya cuntadu nafcigeeda. Waxa weeyaan markaasi aqdaarta gobollada ay dadku kala degan yihiin way kala duwan yihiin. Wax gobolkan munaasib oo aan gobolkan munaasib u ahayn, ashkhaastuna way kala duwan yihiin. Qofkan wax anfacu abaan kan anfac u ahayn, xaaladahay ku sugan yihinna way kala duwan yihiin. Xaaladaanu shaygan ama xanuun bahalkan dacaamkani aanu wanaagsanayn baa jiraysa, taasaa loo eegaya. Waxaa kaloo laga rabaa qofku hadduu caafimaadka ilaashanayo waa inaanu caloosha buuxinin, buuxin markaasi dhibaysa qofka markaasi dhibaysa, waayo calooshu amaba calooshii bay ku keenaysaa dhibaato oo calooshii markaa cuntadani waxay markay ka badato mishiinkii wuu fadhiisanayaa, dheefshiidkii wuu fadhiisanayaa oo ma shaqaynayo. Si aanay taasi u dhicin caloosha in la buuxiyo sharcigu u diiday. Nebiguna wuxuu uhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badn. Bini aadamku weel ma buuxiyo ka shar badan calool. Wuxuu buuxiyo bini aadamku waxaa ugu shar badan caloosh. Bixasabi ibni aadam ukalaati yaqumna sulba. Qofka bini aadamkaa waxaa ku filan oo cunto kaga filan rudhmooyin uu dhabarka ku toosiyo ama dhabarkiisa toosiya. Qofku markuu gaajoonaya ma kala toosi karo, laakiin waxaa la rabaa wax noloshiisa tiiriya iyo dhabarkiisa inuu ka cuno cuntada. Fain kaana laa maxaal inuu dhirga hadday lagama maarmaan tahayna, waxaa la rabaa fathuluth lidacaami wathuluth lisharaabi wathuluth linafasihi. Cuntadii cabidda waa inuu saddex u qaybiyo, waa inuu cuntada saddex u qaybiyo. Haddaad cunto cunayso ku talagal inay calooshu markaa qayb aada cuntada dhigto, qaybna sharaabka. Haddaad cuntadii ka buuxiso sharaabkii xaggaad u reebtay. Labadaaba markaad caloosha dhigto cuntadii cabiddii, waa inaad neefsashadana qayb aada u reebto. Ood arkaysaa qofku markuu cuntada iska badiyo mana fadhiisan karo, mana neefsan karo, mana raaxaysan karo. Waad arkaysaa markaasi weyaan, ilaa uu si unu nafiso markaasi weyaan. Waxaa kaloo laga rabaa qofka caafimaadka ilaashanayaa inuu markaa isticmaalo shayga la yidhaahdo alximya, isxamaynta waxa la yidhaahdo. Dhammaan waxyaabaha dhibta leh ee marka qadarkeeda la dhaafiyo dhibaatada keenaya, Ama isaga laftiisa iyo daatadiisiba dhibaatada keenaya, ama wakhtiga la isticmaalayo marka loo eego dhibaata ka dhalanayso, waa inuu nafta markaasi ka abaydimiyo, ka ilaaliyo. Saasaa la doonaya. Idan baad arkaysaa dhakhaatiirta markay dadku la xidhiidhaan, qaar badan oo ka midi qofku waxay ku daweeyaan talooyin, talooyin oo qofku markaa la leeyahy waxaa iska ilaali, waxaana iska ilaali, sidaa samee, oo aan dawaba la siininba. Marka horeyna markaasi dee diinteennu arrintan uga hadashay, culimmaduna ay ka bixiyeen nasaaix fara badan. Waxaa kaloo markaasi dee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cunidii cabid baana iloo ibaaxeeyey, laakiin xadgudubka la yska ilaaliyo. Shayga xadgudubka ah in la yska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Waxyaabaha caafimaadka lagu ilaaliyo waxaa ka mid a waxa la dhaha alistifraaq. Qofku caloosha waxaa ku jira inuu ku sameeyo qashinsaar waqti noloshiisa ka midaba, caloosha markaa uu socodsiiyo wixii markaa ay ku soconayso ee aanba si toosaba ahayn dawooyin u isticmaalo. Dawooyin ha isticmaalin, laakiin waxyaabahan iska dabiiciga Ilaahay noo abuuray ee ama ma'kuulaad la cuna ha noqdaan ama mashruubaad la caba ha noqdaan, waxa weeyaan markaasi wax caloosha faaruqiya socodsiiya way badan yihiin. Caloosha si dabiiciya inuu qofku u socodsiiyo, dawo laakiin aanu isticmaalin, ayaa waxtar badan bay yidhaahdeen culimada dibigana yaqaana, diintana yaqaana. Kaas baana awleysan. Hadday laakiin qasab noqoto caloosha inuu ku socodsiiyo dawo, wuxuu u baahanayaa qofkii inuu markaa la tashado dabiib ama qof caarif oo dhakhtar oo xaadiq oo xariif ah, uu dhahdo markaa dawo markaa ii qor aan caloosha ku socodsiiyo oo munaasib ah. Laakiin wuxuu iska liqliqo, isagaa dhibaatada halkuu iska daweynayey. Waxyaabahan caloosha lagu socodsiiyo dawooyinku iyagaa ayaa laftooda markaa cudur keenaya. Albadu bilyamiin, xadiidkaa iyo markaa haddaynu ka baxno xagga caafimaadka iyo dawada, bilaabitaan midigta lagu bilaabo waxyaabaha huga iyo kabaha iyo waxyaabo kasta oo wanaagsan oo diiba midigtaa lagu bilaaba. Wax kasta oo wanaagsan tayaamun baa loo jira loo jidiyey. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuul Allah rasuulkiisu sala allahu alayh ali wasalam, qaala wuxuu yidhi: Ida intacala, haddii uu kaba illado, axadukum mid idinka midihi, falyabda ha ku bilaaba illashada kabaha bilyamiini, adinka midig ha horgashado. Wa idaa nasaca, markuu siibo, macnaha labada goorba waxa weeyaan idaa araad, markuu doono inuu illado iyo markuu doono inuu kabta iska dhiliyo, falyabda, dhilinta kabta ha ku bilaabo bishimaal, adinka midix ayuu ka siibayaa, uu iska bixinayaa kabtii. Litakun ilyumna, adinka midig waa inuu noqdo awaluhumaa, labada adin midka u horeeya, tuncalu, ee kabta uu lagu xidho waa inuu noqdo, wa aakhiruhumaa, iyo midkooda u dambeeya, tunsacu, ee kabta laga siibe laga dhiliyo waa inuu noqdo. Muttafaqun calayh. Waxaa la sunneeyey marka la xidhanayo kabaha inaad adinka midig ka hor bidixda aada xidhato, adinka midig kabta geliso. Waxaa sidoo kale sunnaa marka kabaha la bixinayo in lagu bilaabo bidixda ka hor midigta. Maxaa looga jeeda? Xikmaddu maxay tahay arrintaasi? Waxaa ku sugan takriimu lyumna wa tafdiiluhaa. Waxaa la karaamaynayaa midigta, lagana fadilayaa bidixda. Laakiin waxaad ogaataa, yajhalu lkaiir min almuslimiin, in badan oo muslimiinta ka midii waxay maanta jaahil ka noqdeen xidhashada kabaha la xidhaa inay tahay qurbatun ilallah, shay Ilaahay lagu dhowaado. Waxay jaahil ka yihiin xidhashada kabaha la xidhaa inay tahay cibaada min alcibaadaat, shay cibaado ah, cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo ayay ka mid tahay. Saxiix Muslimka xadiis Jaabir bin Cabdillaahi baa ku jira radia allaahu canhu. Waxa uu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam, xadiidkaa uu Jaabir warinaya: "Istaksiruu min annicaali faina rajulu laa yazaalu, faina arajula laa yazaalu raakiban mantacal." War kabaha badsada buu yihi nebigu, waayo buu yihi ninku intuu kaba ilan yahay rakuub buu saaran yahay. Intaad kaba xidhan tahay daabad ku xambaartay Ayaad saaran tahay. Haddii aad iska bixisana waad fadhiisan. Haddii imika taraag loo lalabo oo guri iyo galab carrow lagu jiido, dee ninkii kabala'aa unbaa hadhaya. Buur iyo bannaan meel la maraba ninkii kabala'aa ayuunbaa hadhaya markaasi weya. Xadiidtani weli kabihii bay ku dhex jirtaa, annahyu can alinticaali binaclin waaxid. Xadiidkan kale waxaa uu baabaystay sheekhu, waxaa la diiday qofku inuu kabna ilado kabna laalaadiyo. Soomaalidu marka ay ka warramayso qof oo wadaad iyo baaba iyo balbal ku dhacay, waxay odhanayaan kabna wuu lulay, kabna wuu iladay, waa qof baaba'ay bay leeyihin. Diintuna ma ogola in kabna la lulo kabna la ilado, ma ogolo diintu. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku qaala waxa uhi: laa yamshi, ma soconayo, axadukum midkiin, fii naclin waaxidatin, kab keliya kuma soconayo. Khabar baa loo dhigay, macnaha yaanu ku soconin kab keliya hataa ayaa loo jeeda amr. Liyuxfihimaa jamiican, labadaba waa inuu iska bixiyo. Liyuncilhimaa iyo liyuxfihimaa, waa inuu labadaba iska bixiyo. Labada macno waa isku macno, xadiiskii hore iyo kan waa isfasirayaan. Waa inuu labada kaboodba iska bixiyo. Aw liyuxfihimaa macnaha waxa weeyaan waa liyanzic aw liyancalhumaa, ama ha ilado labadaba jamiican xaalay yihiin. Liyuxfihimaa, ha iska bixiyo jamiican xaalay yihiin, aw liyancalhumaa, ama ha ilado jamiican xaalay yihiin, kabiyo oo dhan. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan soo saaray. Liyancalhumaa macnaheedu jamiican waxaa loo jeedaa liyalbis naclayni fii kiltaa rijlayn, labada adinba waa inuu geliyo, labada adinba waa inuu geliyo kabaha. Liyakhlachumaa iyaduna jamiican waxay noqonaysaa liyanzic, waa inuu markaa liyaxfihimaa ay liyanzic, liyakhlachumaa ay liyanzic, labadu waa isku macne. Yakhlac iyo markaas yaxfi, yuxfi waa isku macne. Waa liyanzic naclayni min kilta rijlayni wa miluhu liyaxfihimaa, labada macno waa isku macne. Marka ama ha wada bixiyo ama ha wada ilado. Abu Hureyre mar kale radia allahu canhu wuxuu wariyey, qaala: samictu rasuula Allah sala allah alay slam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo le: ida inqadaca shicsu nacli axadikum, mid idinka mid a haddii kabtu ka godo, waaxid idinka mid a hadday kabtu ka godo, indhasha weeyaan shisciga waxaa la idhaha, mataqaanaa halkan suulka la geliyo ee indhasha aynu dhahno, hadday ka godo mid idinka mida kabtiisu indhashaasi ay godo, falaa yamshi, waa nahyi buu kana dhigay, yuu soconin, fi lukhraa, kabta kale yuu ku soconin, xataa yuslixa, ilaa tan go-an uu islaaxiyo gashado. Rawahu Muslim. Hadday kabi xataa kaa godo, kabta labaad inaad ku socoto laguma ogola, waa inaad iska kabala'aatood labadaba bixiso intaad ta kala samaynayso. Marka xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa in la diiday in lagu lugeeyo labadii adin mid ka mida kab loo xidhay, kii kalena uu cagaagan yahay. Maxaa yeelay kabta maxaa loo xidhaa? Muraadka kabta loo xidhaa muxuu yahay? Waxaa loo sharciyay kaba la xidho liwiqaayati rijli min aladaa ka shawk wa gayriha, inay adinka ka ilaaliyaan dhibaatada oo qodaxda iyo waxa lamidkiiyo quruuradaba. Haddii mid ka midii markaasi uu kab gashado, ka kalena ay cagaagan yahay, dee wuxuu u baahanayaa adinkan cagaagan inuu ka ilaaliyo waxyaabihii dhibaataynayey, inuu ka ilaaliyo u baahanaya. Dee markaa qofka dheelitirkii baa ka lumaya, waxa uu ka baxayaa caadadii uu socon jiray. Aaminna waxaanu ka ahaynba inuu turaanturoodu kolba dhacdhaco, taasina haybadii bay dilaysaa qofka. Waxaaba laga yaabaa waa majnuun lagu yidhaahdo ama waa qof caqligu ka maqan yahi. Waa sifo aan wanaagsanayn qofka aadami inuu kabna lulo kabna lalaadiyo, suuro xun baa ka soo baxaysaa.
Halkaa waxaa la soo gudagelinayaa wax kastoo qofka bini aadamka uu isticmaalo oo lamaano noqonaya laba labo, sida labada adin kabaha la gashado. Waxaa ka mida labadii gacmood uu mid ka mida khamiiska iyo shaarka ama koodhka uu ka saaro, midka kalena uu geliyo. Waxaa ka mida labadii adin oo uu mid ka mid ah qaawiyo, midna mara u xidho. Waad aragtay qaar dhalinyaro ah oo surwaalka laalaabaya, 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 lugna wax gashanyey, lugna waxba aanu gashanayn. Xadiidka nahyiga kabahoo kalunbaa soo gelaya. Waxaasoo dhan waa isku wada mid. Asalku wuxuu ahaa cadaalad samayn, xubnahaaga aad u cadaalad samayso, leanna waxay ka mid tahay min xaqi lbadan. Icdi kulli xaqin, icdi kulla dii xaqin xaqa. Badankaago dhan baa xaq kugu leh. Adinkan hadduu xaq ugu yeesho inaad cagaaga ka ilaalisiyo qodaxda, kan kalena aad kaba geliso aad cagaaga ka ilaaliso, xaq kugu leeyahy. Gacmihii waa la mid. Saasoo kale ayaa qofkii laga rabaa inuu noqdo qof asluub iyo dheelitir wanaagsan leh oo dhaqan leh oo haybad leh ayaa laga rabaa qofka muslimka ah. Laakiin dee maanta dhallinyaradu waxay la baxeen waxa la dhahaa yow yow, waa la iswaalaa, dhinac baa la xiiraa, dhinac baa la isqaawiyaa, waxaana la sameeyaa waka. Xadiidkan kale waxa uu ka warramayaa alcaynu xaq. Alcayn ishu xaqun, waa wax sugan. Ishu tan wax lagu arko, isha waxaa loo jeedaa cawrida. Midka indhaha wax ku eegaana dee wax cawriya, wuxuu jamanaya buu arkayaa ama wuxuu ka xumaaday buu arkayaa, xasad baa gelaya. Xataa xasad maaha ishu, xasad way tahay, laakiin xasad oo keliya maaha. Mararka qaarkood ba qofku ishu waxay kaga dhacaysaa ciduu jeceliyey oo aanu xaasidaynba, xataa ubadkiisay kaga dhacdaa ishu. Soomaalidu qumay bay ku tidhahdaa, waa kaasi waa qumay ayay tidhahdaa. Marka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro ishu, shaydaan baana hoosgelaya, balaayo iyo jin iyo cafaari ayaa hoosgelaya. Deedna ishaa waxaa ka soo baxaya wax jawhar aynaan inagu garanaynin. Qofka uu ileeyada dee halis buu noqonayaa inuu dhinto ama xanuunsado ama wax waayo oo wax ku dhacaan. Marka xaq weeyaan oo rasuulku wuxuu uhi, mataqaanaa baasha cawrida la yidhaahay way kaga soo goynaysaa. Waa xaqoo tudkhil alrajul fi lqabri waljabal waljamal fi lqidri. Ninka ishuu ku dhacda qabriguu ku galaa, goolka ishuu ku dhacdana dheriguu galaa. Midoo kuwaa ka mida daaqadda furay, wuxuu arkay goolal waaweyn oo dhinac marya gurigiisa. Sidaa markuu u eegay buu soo jeesto, khaadimkii buu yidhi, dhaqso weelka la dhaqso buu yidhi, oo hilibka geela inooga soo qaad wax. Sidaa uu eeg buu soo jeediya, awrkii intuu booday buu kala duulay oo uu jabo bartii lagu qalay oo hilibkiisii wax ka cunay. Markuu dhacay muu arkayna, markuu isha sidaa ugu eegay buu arkay inay ka muruxsatay. Waa is yaqaanaa. Rag baa waxay noo sheegeen in qaar intay caanbaxeen la leeyahay midkay la colloobaan, hebelow ishaada balkaa ku eeg, udhaahda kee saydha kaa wuu kaga soo goynayaaba. Waana taqdiir Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro, wax Ilaahay qadaro wey. Dadka ishu qaar baanay ku dhicin, qaarna way ku dhacdaa. Soomaalidu waxay ugu necab tahay waxaa jira isha, iyadoo isha iska ilaali bay kiiska iska waashaa Soomaalidu, markaasay shirki ku dhacdaa. Waa laga yaabaa gaadhi cusub inuu wato oo meelaha kudaafada harag xun intuu ka soo qaado uu gaadhiga ka lulo, markaasuu leeyahy ishay ka celinaysaa. Awrka uu kab xun ka laalaadiyo ayaa laga yaabaa. Oo maxay kaa celinaysaa kab xun iyo harag xumi? Waxalaala wuxuu kaa tarayaa ma jirto. Waayo waxaa horta dhinac ka jirta qofka quruxda badan leh ilqabatin buu leeyahy Soomaalidu odhanaysaa, ishu way ku dhacdaa. Qofka foosha xun leh ee weji cabuuska ee wejigiisa fool xuyey ili ma qabato. Waayo qalbigan xaasidka marka wax ilaynaya majeeranba maayaba, maba majeeranayaba. Can Abi Hureyra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxu uhi: alcaynu xaqun, ishu waa wax sugan wuu jiraa. Wanahaa rasuulku wuxuu reebay can ilwashmi, istun miyaa la ydhaha waxa Colorskan isu sameeyaan, gaar ahaan dhalinyarada Yurubta kusoo naanaabay, maxaa la idhaha? Waa af luqa, anigu istun baan odhan jirna, waa luqo cusub. Maxaa la idhaha? Tattoo, tattoo. Marka waa luqadma? Waa Ingiriisi. Iyadoo Soomaaliya ma haysaan? Waa khadaabka ragga, waa la helay luqa casriya baa la helay. Waa khadaabka ragga, waa nin khadaabanaya. Baaraka Allahu fiik. Luqada casrigaa baan doonaya. Istun baan odhan jirnay berigii hore anagu. Waana istuno, meesha wuxuu ku tumayaa irbad buu ku tumayaa. Deedna markay meeshii dhiig samayso ayuu indhakuliya wax madow ku shubaya. Markaa saasaa istun berigii hore loo odhan jiray. Waa khadaabasho ragga weeyaan, jidhkooda ay khadaabaan, kalar u sameeyaan. Dumarkuna way u sameeyaan. Maahan markaa ragga oo keliya dee waxaa laga mancinayaa, dumarkaaba u badnaan jiray berigii hore. Iminka ayay markaa ninbaad arkaysa markuu shaarka iska bixiyo, baalo libaaxiye, shabeelle iyo masaska iyo afriya adinleyda iyo caashabarida ku sawiran waad ka argagaxaysaaba. Dadkan yacni markaa fiicanaya dabadda inooga yimin waxay nooga warramaan, iyo kuwa kaleba way ka warramaanay. Waxay dhahdeen booliisku dadka dembiilayaasha ah markay soo qabtaan, dhaca, kufsiga, daroogada, waxyaabahaas iyo de adigu kiisaska dembiyeedka, dembiyada markay qabtaan, qofkani wuxuu qaabilsan yahay ama uu sameeyo waxay ka baadhaan shaarkuunbay ka bixiyaan. Dabeedna waxyaabahan ay isku sameeyeen buu eegayaa. Marka uu eego, qola ayaa iskale calaamadda. Wixii wuxuu noqday wax calaamada oo jamaacad gaara lagu yaqaano, ama qaar budhcada, ama qaar wax kala sameeya, ama qaar darooga, ama wax ku caan ah. Waxaa la odhanaya war waa qoladii uu ka mid yahay, halkan geeya markaa la odhanaya. Laakiin dee maaha istunkeenii taasi. Aaladda loo isticmaalaa waa maxay markaa xaggan?
Qalab weeye.
Qalab.
Markii lacag wey, lacag badan weeye. Marka hal baa isku fujinaya, lacag badan, qaali weeye.
Waa la isku dhejinayaa.
Haa, oo way shiilayaan, bir iyo jiray ku dhejinayaan, kama fuqo ciyaar, kama fuqo hadhow.
Waka.
Lacag badan baa hadhow la fujinaya.
Lacag badan lagaga qaaday.
Iska fujinaya, iska fujiya, dhaqaalahayn dhaqaala waa iska fujiya.
Markuu iska fujinayo waa inuu lacag badan bixiyo.
Haa.
Waa uun shamacan gaadhiga lagu dhejinayo kalarada le soo maarag ee wax lagu qoro, waa un saasoo kale un bule. Washigaasina rasuulku wuu xarimay. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Washmu huwa arasmu, waa waxaa lagu sawiro cala aljasad, wa huwa an yuqrasa, waa in lagu taagtaago ama lagu taago aljaldu haraga biibratin, ibrad baa markaa lagu lala dhacayaa. Uma dabeedna tuxshaa, waxaa lagu shubayaa almaqaarisu, meeshii la daldalooliyey, kuxla, baasha la idhaahdo indhakuul ayaa lagu shubaya. Fawaa'idka xadiiskaasi ku jira marka hore waxaa ugu horeeya, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray xadiiska wejigan aynu imika akrinay. Dariiqay ku warinay Cabdirasaaq baa warinayo, Macmar buu ka warinaya, Macmarna Hamaam. Muslim iyo Abu Daawuud laftigan may sheegin, iyagu laftigaasi maanay sheegin. Jumladan labaad ee markaasi tilmaamaysa wanaha can ilwashmi waxaa soo saaray Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Nasaa'i fi lkubra, Sunan lkubra buu ku soo saaray. Dariiquna waa Cabdillaahi bnu Daawuus, aabihii Daawuus buu ka warinaya, Daawuus bnu Kaysaan. Cabdillahi bnu Cabaas buu ka wariyay, Cabdillahi bnu Cabaasna nebiga wuxuu hi: alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqun alqadra lasabaqathu alcaynu. Ishu waa wax xaq ah oo sugantay, macnaha hadduu jiri lahaa shay qadarka Ilaahay ka dheeraynaya, maba jire e ishaa ka dheerayn lahayd. Ishna ka dheerayn maysa qadarka Ilahay, lakiin hadday wax ka dheeraynayan qadarka, ishaa ka dheerayn lahayd. Waida istuqsiltum faqsiluu, haddii maydhi laydinka dalbo, u maydha cidda idinka dalabtay. Maxaa laga maydhanaya? Dariiqooyinka isha lagu daweeye waxaa ka mid ah qof macyuuna marka la helo, la ileeyo, caayinka ileeyaa loo yeedhaya. Haddii la garanayo, waxaa la leeyahay qofkan il baa kaaga dhacday, intaad halkaa gasho, inta hoose iyo guntiga iyo gunti qabadkaaga iyo inta ka hooseysa soo maydh, biyahana tashti u dhig, dabeedna madiibad ku soo shub ayaa lagu odhanaya. Qof baa loo dhiibaya. Marka qofkii ishu ku dhacday aan waxba iska ogeyn ayuunbaa xagga dambe lagaga imanaya, mar keliinbaa ham lagu siinayaa. Markuu naxo galiilyadaas bay ka duulaysaa ishii.
Ee uskagii kii ileeyeyna dusha lagaga shubo. Waliba culimmadu madiibadkana waxay dhahdeen xaggiisa dambea lagu foorarinayaa, dabeedna bifadli illaahi wa raxmatihi ayuu qofkii ku caafimaadayaa. Markaa qubayga waxaa la leeyahay soo warya maydha halkana biyaha waxaa laga rabaa inaad keento iminka. Ma diidi karo. Hadduu diido inta laysu jabiyaa booliiska loo dhiyaa maxkamadda la geynaya. Sharciga islaamku saasuu dhigaya, laakiin kuwani ma fahmayaan. Dii ninka maxaad ku ashkataynaysaa la odhanaya, wuu i cawriyey haddaad tidhaahdo tixdi ka aqbali mayso. Oo maxaad ka rabtaa? Inuu maydho biyaha dabeedna keeno. Dee in erge la galo oo waxa la gala mooyaane qaanuun ka shaqeeyaan ma aha. Shareecada ma yaqaaniin, mana rabaan. Riwaayadda Tirmidi kuma jirto alcaynu xaqun, sidaa u mu'akidin sugo halkaa kuma darin. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkan faa'iidadiisa markaa alcaynu xaqun macnaheedu horta waa alisaaba bilcayni xaq, macnaa haabit mawjuud, waa wax waaqac u jira. War wax ma jiraan. Qaar baa diidan bini aadamka, soo ma taqaanid ahlubidca oo le wax il la yidhaha ma jirto. Way jirtaa, waa wax sugan oo haabit ah. Bukhaari iyo Muslim, arrinka kale, Bukhaari iyo Muslim xadiiska inta hore way isku waafaqsan yihiin. Qaybtaa hore alcaynu xaq way isku waafaqsan yihiin. Imaam Abu Cabdillaahi waa iyo Albukhaari isagu waxa uu la gaar noqday qaybtan dambe wanaha can ilwashmi. Bukhaari baa la gaara wanaha can ilwashmi, Bukhaari baa Muslim kala gaar noqday. Shimbirtaas way dawaqaysa iyadoo leerhka laga baqtiyo. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin xadiidkan nacdasha ku soo aroortay waciidka, lacana allahu alwaashima walmustawshima, lacana allah alwaashima walmustawshima. Nacdal ilaahay ha ku dhacdo gabadha waashimada samaysa washmigan iyo tadalbaysa. Macnaha waxa weeyaan waashimadu midda shaqadan taqaana ee inta loo geeyo dumarka u samaysa waxyaabahan kalarada ah. Kalarada cusbarka kama hadlayno, waxaan markaa baakooga ku sheegteen ama khidaabashada dhiiggii oo inta la soo daayay dabeedna maado madow lagu shubay, ama istunka berigii hore la odhan jiray. Laakiin qofka arrintaas samaynaya waxaa ugu filan waciid iyo goodi iyo ciqaab inay nacdali ku soo aroortay. Waana nahyi baliiqa baliiqa jidda, aad iyo aad baa arrintaa loo reebay. Arrintaasi waa wax muxaram ah oo fool xun. Ciqaabka ka dhashana wuxuu yahay inuu malcuun yahay qofka waxaa marsadaa ama waxaa jidhkiisa ku sameeyaa. Imaam Abulxusein waa Muslim ibnu Xajaaj weeyaan, isagu waxa uu la gaar noqday tawkiidkan markaa isha alcaynu xaqun ayuu la gaar yahay, iyo weliba dawooyinka iska maadigaa waxyaaba ku saabsan ayuu la gaar noqday. Riwaayad Imaam Axmed baa ina jirto oo alcaynu xaqun yaxduruha ashaydaanu wa xasad bani aadam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ishu waa xaq sugan, markay ishu dhacaysa shaydaan baa soo xaadiraya iyo xaasidnimadii kan ilaynaya bini aadamka, labadaasaa isku dhacaya, dabeedna ishibaa ayaa wax samaynaysa. Waxaana rasuulku caddeeyey shadrigaa hore alcaynu xaq ee xadiidka ku jira munaasibaad fara badan buu ka caddeeyey oo bayinay inay ishu dhacayso wax jiro dadka dhibaya ay tahay shaki ku jirin. Muuminiintuna dee waxay ogyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii Ilaahay u soo dejiyey rumaysan yihiin. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Ma dhacdo wax musiibii nafta iyo maalka iyo dhulka iyo addoommada midna kuma dhacdo Ilahay idankiisa mooyaane iyo qadarkiisa mooyaane, wax kale ma dhacayaan. Markaa muminiintu saasay rumaysan, ishuna waxay ka mid tahay un waxaa qadarka Ilaahay ku dhici kara. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Aayaddan qur-aanka waxay u daliishanayaan culimmadu ishu markaasi waa musiiba masaa'ibka Ilaahay qadaro ka mida, qofka u iman mayso jeero Ilaahay qadaro. Waxa laakiinse xun waxaan maaragtay bini aadamku shaki bay isku ridaan. Wax kasta hadday dhacaan ilbay ku dhacdo odhanaya, hadduu xanuunsado ilbay ku dhacdo odhanaya, hadday wax ka lumaan ilbay ku dhacdo odhanaya, hadday wax ka xumaadaan ilbay ku dhacday odhanaya, waa lay ilaynaya unba odhanaya. Dee hadda il ka weyni ma jirto shakiga. Shakigu waa isha ugu xun. Adaa naftaada cawriyey mar haddaad shakisantay, waa inaad shakeenin, yaqiin waa inaad yeelato iyo markaa kalsooni aad Rabbi ku kalsoontay iyo tala saarasho. Markaa washmigina waxa uu yahay taqyiirun likhalqi illaah. Kuwa la dhacdana waxaa ka mid a muqayraat likhalqi illahi, soo maaha? Kuwa Ilaahay khilqadiisa wa fidratihi, fidradii iyo khilqadii Ilaahay addoommada u abuuray, fidrada islaamnimada, dhaqanka suuban ee islaamnimada waafaqsan cidda bedeshaa.
Iyo khilqadda aadamaha ama basharka bini aadanka Ilaahay u dhigay ee u abuuray kuwa bedela, kuwa Ilaahay timo madow siiyey yidhaa timo cad baan doonaynaa, kuwa timo cad Ilaahay siiyey yidhaa timo madow baan doonaynaa, kuwa jidh cad Ilaahay siiyey yidhi jidh madow baan doonaynaa. Soo ma ogid qaar ismadoobeeyaa inay jiraan, qaar brown iska dhigaa inay jiraan? Kuwa Ilaahay jidh madow siiyey ee yidhi jidh cad baanu doonaynaa anagu, kuwa Ilaahay suuniyahooda qaab u dhaliyey ee yidhi mee suuniyo kaleoo qaansada u eg baan rabnaa, kuwa Ilaahay baadadka indhaha u sameeyey ee baadadka indhaha ka xiiraya, qaarba waxbay la imanayaan, soo ma? Kuwa Ilaahay rag ka dhigay gadh u soo saaray ee yidhi sida dumarka oo kale aanu rabnaa, weji madhan oo aan tima lahayn. Kullu daalik waxay noqonayaan kuwo qayray oo bedelay khilqadii Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray. Bartaana maxaa ka dhashay? Nacdal Ilaahay uu nacdalay faacilka sameeya bedelidda khilqadda iyo ka dalbaya iyo ka daaciga ee ku baaqaya. Ka in le ha la bedelo khilqadda Alleh waa malcuun, ka bedelayaana waa malcuun, kale halay bedelana waa malcuun. Ilaahay raxmadda ka fogey, cadho Alla ku dhacday, jahannamo ku arooray weeyaan kaan Ilaahay toobadiisu waafaqin. Xadiidkeenna ugu dambeeya waxa uu ka warramayaa nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo, almunaafiquuna min shari nnaasi yowma alqiyaama. Munaafiqiintu waa addoommada maalinta qiyaamaha soo xaadira kuwa ugu shar badan bay noqonayaan. Adduunkana way ugu shar badan yihin, aakhirana way ugu shar badan yihin. Nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo, nifaaq waa maxay horta? Waxa weya qofku inuu shayna qariyo, shayna muujiyo. Shayga uu muujinaya khilaafsan wuxuu qarsanayo, sida markaasi idhaaru liimaan wa ibdaanu lkufr, inuu muumin yahay inuu qofku markaa muujisto, qof islaama oo muumina inuu yahay inuu muujisto, gaalnimona uu qarsanayo. Muslimiinta iyo dadka saalixiinta iyo ahlulkhayrka inuu jecel yahay buu muujisanayaa, lugahan u gaagaabinayaa oo ma jecla, waa u necebyi, waa u nacay badan yihi, waa u nacay badan yihi. Munaafiqu waa laba wajiila sida xadiiskani sheegayo. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu calayh wali wasalam, nebigaa wuxuu uhi tajidu, midka lala hadlaya muslimka ah, waxaad heli doontaa min shari nnaas, dadka ka ugu shar badan, min shari nnaas xaaluu ka mid yahay dadka ka ugu shar badan baad heli doontaa yowma alqiyaama, qiyaamaha, cinda Allahi, ilahay agtiisa, dal wajhayn baad heli doontaa ka ugu shar badan dadka ilahay agtiisa maalinta qiyaamaha. Tajidu min shari nnaasi yowma alqiyaama, tajidu waad heli dal wajhayn, dal wajhayn waxaad heli doontaa inuu yahay ka mid yahay min shari nnaas, dadka ka ugu shar badan yowma alqiyaama cinda Allahi, ilahay agtiisa. Alladii midka weeyaan markaa laba wajiiluhu, dalwajhayn, saaxib alwajhayn weeyaan dee, soo maha? Kii labada waji saaxiibkaa labada waji lahaa. Arrintu xaqiiqo ma hadda looma jeedo marka yani maaragtay laba wajiilayntu waa bikulli shay bixasabihi. Waxba majaas odhan mayna inagu, Qur-aanka iyo xadiiska toona majaas kuma jiro, xataa luqa alcarabiya majaas kuma jiro, sida culimada Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo culimo kaleba ay sheegayaan. Laakiin luqada carabiga xaqiiqadeeda iyo asalkeedu marba siyaaqa ay taallaa lagu fasiraa. Laba wajiilanimana shay kasta iyo gaarnimadiisa ayuu wejigiisu noqonayaa, mid xisi iyo mid macnawiya labadaba ha noqdo. Qofka laba wajiilay, alladii midka weeye yaati uu imanaya haaulaa, kooxdan uu imanaya ama xisbigan ama qoladani, biwajhin, weji buu ula imanaya, wa haaulaa'i, qoladaa kale ka soo horjeedana, biwajhin, weji kale ula imanaya. Muttafaqun calayh. Halkaa waxaa soo gelaya ugu horreeya munaafiqa kolle gaalada u tegaya, kolle muslimiinta la fadhiisanaya. Nimankani munaafiqiinta la ilaahay xadiidkuba sheegayo, Qur-aanka ayaa Ilaahay kaga warramay. Waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanna. Marka ay muuminiinta la kulmaan, muuminiin baanu nahay bay odhanayaan, annaguba waanu rumaynay. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum. Markay muuminiinta ka faaruqaan ay u noqdaan, ay u laabtaan, ay u tagaan shayaadiintoodii madaxdooda ahaa, akaabiru mujrimiiha, kuwoodii imaamadnimada u hayay munaafiqnimada, markay u tagaanna waxay odhanayaan annagu idinkaanu idinla diinnahay oo idinla macnahay, dimuqraadiyiin baanu nahay bay odhanayaan, hanti wadaag baanu nahay bay odhanayaan. Waxaa kolba kuladaa raaligelinaya bariga iyo galbeedka. Oo hadday ku yidhahdaan soo idinkii la camirayay muslimiinta asal raacana oo idinkii la camirayay hadday yidhaahdaanna, waxay odhanayaan innamaa naxnu mustahsi'uun. War war lunjalaygan ku dhaare waan ku dheleelayna. Marka lena muslimiin baan nahay, islaamku markaa diinta Ilaahay hala ilaaliyo, diinta ha nabiga ha la xaq dhowro. Soo idinka waxaa sheegayay.
Si ninka calanka waxyaabaha ku dhigtay waxay odhanayaan waan ku dheeldheelaynay muslimiinta, waan ku dheeldheelaynay ayay odhanayaan. Munaafiqiintaasaa lagu yaqaanaa. Ninkii la odhan jiray Cabdillahi bin Ubay Salool ayaa muslimiin ka soo horbaxeen, deedna munaafiqiintii buu la socdaa. Markaasuu yidhi baleeg hadda sidaan ku sameeyo ean u dawqiyo buu yihi qoladaa Maxamed raacay oo aan dhibaatadoodana idinka laabo ayaa idin tusayaa, dhegaysta. Markii u horreysay siduu usii socday Abubakar buu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxaa tahay bui Sayid Bani Taym, sayidkii boqorka ee sharafta badnaa reer Bani Taym, waxaanaa tahay fadliga qofka ku xiga rasuulka Ilaahay, waxaanaa tahay saaxiibkii rasuulka la rafiiqay ee godka la galay markii la eryanayay ee ugu fadli badan saxaabada. Cumar buu haddana isku sii daayay, assalaamu calaykum yaa Cumar, sayidu Bani Cadiy baa tahay, Cumar Alfaaruuq baa tahay, ninka xaqa markaa ku dhiiran baa tahay, ninka rasuulka u gargaaray baa tahay. Haddana Caliy ibn Abi Daalib uu gacanta u dhiibay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calina ammaan buu ka dhigay, waxaa tahay Sayid Bani Haashim rasuulka marka laga reeboli inta kalead boqorkoodii ugu sharaf badantay, halyey baa tahay, caynkan baa tahay, u dhaafay. Suu yidhi bal ka warrama sidaan sameeyey buu yidhi, waxaan si cajiiblaad samaysay, masaakiinta sidaan ugu cayaaray soo ma arkaysaan buu yidhi, mar kastoo la kulantaan sida aan ku yidhi ku dhaha buu yidhi, hays moodaan inaad iyaga ka mid tihiin. Hadhowna marka cadow yimaado dee cadowgun godka la galo iyaga isugu laaba. Deedna saxaabadii rasuulkii bay u tageen, arrinkii bay u sheegeen. Markiiba qur-aan baa Ilaahay samada ka soo dejiyey aayaddan qur'aankaa markaada waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaadiini. Markay shayaadiintu u tagaana maxay dhaheen? Qaaluu inna macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Kuwa noocaas oo kale ama shaksiga noocaasi waa min shari naasi cinda Allaahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha Ilahay agtiisa wax ka shar badan iman maayaan. Waana qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xadiidka inoogu cad ayaa saa tilmaamay, oo waa dee waa sharu naas cinda Allahi yowma alqiyaama, waana sharu naasi cinda annaas, dadkana agtooda iyagaa ugu shar badan. Waayo man ishtahara bidalik laa yuxibu axad min adaa'ifatayn. Labada qolo u kala dab qaadayo hadday ogaadaan in xaalkiisu caynkaa yahay, cid jeclaanaysa ma jirto. Kuwan munaafiqiinta xataa gaaladu ma jeclaa, way ku maxaabsadaan, way ku awrkacsadaan oo muslimiintay ku baabi'iyaan, laakiin ma jecla. Xataa ma taqaanaa kuwan kalba dhan u yaace kiniisadda taga yidhaahda way kiristaamoobeen, boobabku ma jeclaa, oo iyagoo calacalaya meelaha jaraa'idkiiyo meelaha wax ku qoraya ad arkaysaa oo lag markaa kuwii xaggan ka soo cararay, kuwii Suuriya ka soo cararay kiniisadday noogu yimaadeen, gaajin bay la ordayeen, markaan wax siinay haddana diintii aan u sheegnay may qaadan bay ku leeyihin, may qaadanin. Laba nin baa qisadii mala ka sheekeeyey, qisadu waa iska mutawaatir laga sheekeeyey. Tahriibayaasha kiniisad bay u tageen iyagoo baktiyaya meel ku taalla, deedna boobkii baa u yimi oo soo dhaweeyey. Mid ka mid a ayuu ku yidhi diintan ma qaadanaysaa? Waxaan iyo dhibaato faqriga kaa fure iyo gaajanaad la cararaysee, kitaabku ku joogsa buu yidhi. Aniga kuma joogsanaya buu yidhi kitaabka iyaga, ee wixii kale aad sheegaysa sheeg. Kii kale ayuu yidhi sidaa sameeyey, wuu ku joogsaday. Kii kitaabka ku joogsaday wuu eriyey, biyana ma waraabin. Kii laakiin yidhi ku joogsan maayo, cuntona wuu siiyey, biyana wuu siiyey, lacagna wuu siiyey. Waayo wuxuu garanayaa kani diin xaqa buu ka yimi, kitaabkii xaqahana wuu ku joogsaday. Kanuu lacagta lagu iibinayana dee hadhowto markuu ka maarmo nafuma haya, dee haddana mid kale loogu yeedhaya, kana uu ku joogsanaya. Laakiin wuxuu leeyahay ninkani hadduu marun mabda'ayga aqbali lahaa diinta wuu qiimayn lahaan haysta buu leeyahay. Eegada diinta uu haysto wuu qiimayn lahaa buu leeyahay, kan kale waxa ugu fali maayo. Dadkuna saasaan u jeclayn. Lafti baa wuxuu ahaa laa yanbaqi aladii lidil wajhayni, laa yanbaqi lidil wajhayni an yakuuna aamiina. Marna ma dhacayso, mana cuntanto laba wajiile inuu noqdo qof la aamino. Laba wajiile qof la aamino marna ma noqon karo ee xadiiskaa ku jira. Waa qoladana war buu la imanaya, qoladana war, labada dhexdooduu ka faa'iidaysanaya. Mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaa walaa min haaulaa, kuwana kama mid aha, kuwana kama mid aha. Waman yudilu allahu falan tajida lahu sabiila. Axad Ilaahay qadaray inuu lumo dariiq lagu hanuuniyo weligaana heli maysid. Munaafiq siduu u soconayana wuxuu ku dambeynaya ina almunaafiqiina fii darki lasfali min annaar. Naarta wuxuu gelayaa dabaqada ugu hooseysa.
Gaaladuu ka sii hooseynayaa qaar badan oo ka mid ah ayuu hoosta hoose ka sii xigaya munaafiq. Adduunyada maanta munaafiq baa wareerinaya, gubaya, baabinaya, halaagaya meel walba. Munaafiq laba wajiila ah baa gubaya oo baabinaya. Imaamka la yidhaha Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu fasirayaa munaafiqa: huwa aladii yaatii kula daa'ifatin bimaa yurdiiha. Koox kasta wuxuu la imanaya wixii raalli gelinayo, kaga farxinayo. Fayudhir laha annahu minha, waxaanu u muujinayaa inuu iyaga ka mid yahay. Wa mukhaalifun lididiha, kooxda kooxda ishayaanna lid inuu ku yahay uu ka soo horjeedo ayuu u sheeganayaa, saasuu ku andacoonaya. Waxa uhi: wasaniicuhu nifaaqun wa maxdu kadib wa khidaacun wa taxayul calaa idilaacin calaa asraari daa'ifatayn. Qofkaa caynkaa samaynaya farsamadiisu wax kale maahe, wuxuunbay tahay munaafiqnimo iyo been cad iyo khiyaano iyo inuu u xeelad sameeyo si uu sirtooda u gaadho labada kooxoodba, labada kooxoodba sirtooda u helo. Waana mudaahano muxarama. Kuwan u imanaya le: "War anigu waxaan jecelahay wadaadada furfuran ee siyaasadda kale, kuraasida iyo dimuqraadiyadda la shaqeeya." Kuwan u imanaya: "Waar anigu waxaan jecelahay salafiyiinta ee shirkiga iyo bidcada iyo waxaa ilaaliya ee ka diga." Kuwan kale u imanaya: "Waar anigu nimanka ruudda ah baan jecelahay ee bahalka madfaca ridaya, kuwaasaan anigu la hayaa," buu odhanaya. Kuwan uu imanaya: "Waar nimankaasuu wareegee tabliiqiinta la wax dhaamaa ma jiraan, kuwaasaan la hayaa," buu odhanaya. Inta kalena wuu la xamanayaa, inta kalena wuu la xamanaya. Kaasi dhulka ku badan aada iyo aad buu badanya. Waxba kuu tari mayso maalinba ayaamo inaad qaar yaro xooxsato, ayaanba koox ku yaro buurto, guri yar kuu dhisaa, masaajid kuu sameeyaa, madarisad kuu furaa, kuus yar kuu dhiibaa, guriga kuu qalabeeyaa, gaadi kuu iibiyaa, aada maalinba qaar yaro xooxsataa. Yani waa shuqulo jira imaka dee waa aragnimaduna tustay oyna bartay, waa aragnimada iyo nolosha aanu guyaal soo jirnay iyo waaqacan aanu ku nool lahay oo dad soo jeeda oo arkaya aanu nahay baana tusay markaasi weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man kaana lahu wajhaan fi dunya kaana lahu yowma alqiyaamati lisaanaan min naar." Qofku hadduu adduunyada laba wajiilo noqdo oo kolna xaggan u rido, kolna xaggan u rido, kolna xaggan u rido, kolna xaggan u rido, kol qorigay la boodayaan, kol kursigay la boodayaan, kol waxay leeyihin maya dadkaaga dhinac ka raac iyo iska tijaarayso, kol gaaladay la socdaan, kol waxay leeyihin gaaladii dimuqraadiyadooda la dagaalama, kolba waxbay noola imanaya. Qofka caynkaa sameeya laba wajiila adduunyada noqda, kooxdan u tagay idhahda idinkaan idinka mid, laba qabiiloys ayuu arkayaa, laba xisbiyoys ayuu arkayaa, laba dowladoodis ayuu arkayaa, kolba mid buu tallaabaya. Tanaan doonayaa marka idinkaa idinla socda wakaan. Aakhiro wuxuu imanaya isagoo laba carab oo ololaya leh, sidaa u holcaya ayuu imanayaa maalinka qiyaamaha oo naar ah. Laba caraboo dhuxula oo sidaa u ololaya gubanaya buu yeelanaya laba wajiilaha maanta. Wejiguna adduunyada uu ka gubanaya. Qofka marka lagu ogaado inuu laba wajiilo yahay, dee wejigu uu ka gubanaya, kaarku uu ka gubanaya, cid waliba way soo eriyeysaa. Hadhow waxaad arkaysaa isagoo laanu qabsado waayey oo meelaha daandaamaya baad arkaysaa markaas. Yani mabda ma laha, sabaadna ma laha. Marka Cali bn Abi Daalib baa waxaa yidhi: "Laa khayra fii wuddi imri'in yamiilu xaysu tamiilu riix." Qof inaad la saaxiibto ama kalgacal u qaado waxba kuuguma fila, faa'iidana ma laha. Dabaysha iska raacaya, kolba dabayshu dhinaca u dhabanayso, hadday dabeyl bare timaado iyo hadday dabeyl galbeed timaado, kolba tii timaado unbuu ayuu iska raacaya. Kolba caatifada socoto waktiga ee jamhuurka iyo dhanka loo badan yahay, kolba qoladu is idhaahdo qoladaasaad imarka malaha haddaad yaro miskaansi afka u macaanayso, haddana kuwan afka u macaanayso. Soomaali haray ku mamaaday moogta: hasha labada geel jecel midna gaari weydo, kolba geeso carartee, laba geel dhexdoodii waraabuhu ku gowracay otaa halkaasuu ku dhimanaya. Marka kashaati alcaa'ira rasuulku ku sheegay, laxda baadida adhiganay u tegaysa, waa ciyaysa, waa cararaysa, adhi kale u tegaysa, waa ursanaysa, waa cararaysa, waa ciyaysa, oo saasoo kale markaas wey. Meelna afdhigi maayo, meelnaba ba afdhigay. Xisbigan gal ka bax, kan gal ka bax, kan gal ka bax, shaarkii hore bixi, khamiis kala gasho. Allahuma caafina wathabbitna ya rab alcaalamiin. Laa nacafiyo ana sugo Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Qofaan Ilaahay sugani ma hagaagay, Allahana sugo. Wabillahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.